Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baanu caawa soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waar Baarsha waa laga yaabay, maxaa dhacay? Ciido idinkaa kacsateena u dulqaada. Baarsha waa kanaysaa, waa keenaysaa, kabay soo qabsanaysaa, kuwo kalabaa soo soconaya. Baarsha caawa warkaaga hayo iyo weliba Man City oo hogaaminaysa ragga ugu badan ee iyagu ka socda ee u tartamaya xidiga sanadka Premier League oo maanta lagu dhawaaqay. Laba sheek oon kaaga hayo, labada nin ee gaaban ee Kante iyo ninka la yihahdo Lionel Messi. Chelsea sanadkan siday ugu guuleysay Champions League, Suarez xitaa waa ka yaabay. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha kala iibsigu ciyaartooyga kooxdaadu. Waar maxaa kooxdaada iyo caalamka ciyaaruba ka cusub? Subscribe-ka noo saara, asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-tii, like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabtay, habeen wanaagsan baan leeyahay. Oo bal waxyaaba ugu miisan kubadda cagtu iyo caawa kala iibsigii warar kale baroniga guud ahaan ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Arrimaha ugu miisan waxaa caawa ciyaaruhu kamid ah wax la soo saaray si kama dambaysta 60 nin ee u tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Waa la kala reebay runtii, hadda lix nin baa isu soo haray. Lixda nin waxay afar ka mid ka socotaa kooxda Manchester City. Maxaa yeele iyagu waa champions, horyaalka bay qaadeen. Maa nimanka o dhan horyaalku qaadaba hal qof laga soo qaadanaya? No, afar nin oo City baa meesha ku tartamaya. Laba nin oo waxaa ku jira bis mid ka socda Manchester United oo ah ninka la yihahdo Bruno Fernandes iyo Keane oo ka socda Tottenham. Inta kale waa City. Waxaa halkaas usoo haray kamid a Gundogan oo sanadku Man City usoo dhaliyay runtii, usoo dhaliyay 13 gool, saddex goolna soo caawiyey. De Bruyne oo soo dhaliyay lix gool, 12na caawiyey. Bruno Fernandes oo dhaliyay 18 gool, caawiyna 11 gool xilliyeedkan Premier League, 23 gool ku qaaday goolinta Premier League. Kane oo 23 gool dhaliyay, 14 goolna caawiyey. Ruben Dias oo ahaa difaaca, 17 gool shabiqiisa ilaa xilliyeedkan 32 ciyaar Man City u ciyaaray Premier League, iyo Philip Foden oo ah mucjisada yare gaaban ee City, sagaal gool soo dhaliyay xilliyeedkan, shan goolna caawiyey runtii. Oo marka waa kuwa ka afar nin ka socota Man City iyo laba nin oo Tottenham iyo maxaa la yihahday Manchester baa liiska ku tartamaya. Kolley abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta xaddaa lagu dhawaaqaya oo la dooran doonaa guuleystaha. Marka hadda waan sugnaa cidda ku guuleysta. Sanadka hore ninka la yihahdo Kevin De Bruyne ayaa la siiyay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ugu fiican. Waan arki doonaa haddii afar in Man City laga dhex qaadi doono. Waan arki doonaa kolley iyo haddii iyagu ku guuleysan doonaan. Bruno inaba caadi maan hayn, xataa kin nin khatar badan buu ahaa, laakiin Championsku way u qalmaan in la siiyo iyaguna oo inay abaalmarintan helaan waa u muhiim. Marka qaarse way dhacdaa iyadoo Champions horyaalku qaaday ayaa haddaba waxaa la siiyay xidiga sanadka cid kale oo u ciyaarta kooxaha kale. Waayahay, bal ciyaaraha caawa waxaa inuu kamid a kala iibsigu ciyaartooga Barcelona. Waanu ka yaabanahay, waa taa saaki aan ku lahaa saxiixii saddexaad ay Barsha ku dhawaaqi doontaa. Waa kaa iyo waanay ku dhawaaqin, waana Emerson Royal. Waa nin dambeed midig ka ciyaaro, xoog badan oo shub ah. Sergiño Dest ay kuleeyihin, balaayaa ka dhacday. Ilaahay amar, Sergino ilma le ilmaad la wareegeysiin male, wax matalinaad la wareegeysiin, wax idin alfiso malaha. Dambeed kastay keenaan, Cambalowbay keeneen, Koosameed lahayay keeneen, ma alfisoobin. Ko waxaa la keenay Sergiño Dest lahayay keenay, wayrisko waa Cusmaan Qabaar ilma le waayo oo yacni ilma maskaxdiis kala go-in waaya, maskaxdiisa ma kala go-in, waana tabar yar yahay, waa iska ilmo yar leh, waa micnaha adiga jirba lagu kala qaadayo. Laakiin Emerson Royal waa nin shuba xoog badan runtii. Waxaa laga yaabaa ninka kasoo horjeeda inuu iska saarsadaa laga yaabaa. Waa nin awoodi kara inuu difaacdo, weerari karaya, armuba kan u alfisoobi karaa Barcelona. Waana ninka Brazil u bedelaya booska Dani Alves sanadka kan, maadaama Dani u dhaawacan yahay. Marka runtii ugu dambeyntii Barcelona inuu kan u Daniel Alvisobo, wax Daniel Alvisobo la laayahay. Sanad kasta Barcelona nin u Alviso way raadinaysa, Alves oo kale noqda. Kan waa laga yaabi karaya sanadkan runtii. Waa saxiixii saddexaad. 3 maalmood gudaheedu Barcelona saddex ciyaaryahan bay la wareegeen: Aguero maalintii koowaad, maalintii labaad Eric Garcia, maalintii saddexaadna Emerson Royal. Still now ma dhamaan suuqu. Waaryahay, Barcelona maxay rabaan sanadka soo aadayaaqay? Cidda waa laga yaaban yahayo. Marka saddexda ciyaaryahan bay la wareegeen runtii. Marka Barsha aad bay ukacsan tahay runtii. Kan waxaa kaga baxday keliya 9 milyan baa kaga baxday runtii oo ay la wareegeen ninka la yihahdo Emerson Royal Barcelona maanta. Kolley Aguerona oo shalay runtii ay la wareegeen, yani todobaadkan dhow ay la wareegeen, isna 33 sano jir buu noqday. Ninka da'ba hor karacda ujeeda, 33 sano jir buu noqday runtii. Weli waxaa laleeyahay Barsha waxay sugaysaa Depay iyo Georginio Wijnaldum inuu ku dhawaaqaan isbuucyada soo aadan. Mujida kuma ma la raacdeynin kuman, see lagu raacdaynaya labadaa nin imaanaya haddii kale haddii aanu yani kuman yani kooxda imaanin? Marka Memphis Depay iyo Georginio Wijnaldum iyana way soo socdaan, waa next weeyaan. Saddex baa hadda la hayaa, labadana way jidka kusoo jiraan. Markaas haddii Depay uu yimaado, Georginio isna uu yimaado, Wijnaldum, Eric Garcia iyo Aguero, afartooda free weeyaan, plus 9 milyan. Noocaas waxaa la lahaa kooxdan waa la jacburino allah, macnaa jacbur allah macnaa Barcelona waa jacburinaysa macnaha. Marka laakiin boorso la qaato, war laacibkaas iisoo qabo, intaas ku fardhi, waar kaa iisoo qabo, lacagtaas ku fardhi, waar laacibka weynkaa rabaa, kaas lacagta ku fardhi.
Markaas Barcelona waa isdhisaysaa lahaa. Marka yani boorsa lagu bixinayo, waar Barcelona waa isdhisaysaa iyo dhaqaalo badan bay bixinaya, taas waa isdhisid, laakiin tan waa jacbur waa macnaha. Marka Barcelona waxa weeyaan dhaqaalo ma hayso, waa isjacburinayna la macnaha, waa isdhuudhuujinay macnaha. Marka tan jacburis baa lahaa. Still saddex nin bay hadda haystaan. Dibay Wijnaldum baana la filaya waqtida soo aadan inay ku dhawaaqaan ka hor intaan Yuruga bilaaban. Marka Barca waa kacsan tahay, ciidu waxay leeyihiin jacburiska man xagga dambe howl ku qaban doonaa bay leeyihiin, isoo adkeeya. Barca way dadaalaysa xagga dambe, waxay rabaan wax ku guulaystaan bay doonayaan. Midda kale caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Mbappe ahaa ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la ohanaya, "Mbappe, aduu ma kabtii Ronaldo Messi baad gashan kartaa?" "No," yiri, "anigu kabtaas ay gelina." Yacni maheerka Messi Ronaldo, ma waxaad u malaysaa nafsadaada inaad adigu ka fiican tahay Messi Ronaldo? Mayuu yidhi, anigu kabtaas bay gashan karo, waa iga weyn tahay. Ya kabtaas waa iga weyn tahay wuu leeyahay runtii. Maxaa yeelay Ronaldo iyo Messi wuxuu leeyahay waa labada nin ee jibiyey qaanuun walbo istaagkiisa banoonigu yaalay, waa labada nin ee jibiyey sharuuc kastoo banoonigu yaalay, waa labada nin ee jibiyey rikoor kastoo banoonigu yaalay. Way iga weynta wuri kabtaas, anigu ha ii gelina, hay waalin uu leeyahay. Waa niman toban iyo dhowr iyo 13 sano banooniga xoog ku haysta uu leeyahay. Marka cunug wuxuu leeyahay, "Baaba, anigu kabtaas waa iga weyn tahay, ha ii gelina bur odaygu odayaashu ma gaari karaye." Saas baa lagaa rabaa, kabta odayaashu ma la gashan karo. Ya mida kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United ayaa la sheegay inay doonatay ciyaaryahan difaac dameedka midig ugu ciyaara kooxda Lille, waana ninkan lagu magacaabo Zeki Çelik. Waa nin Turkiyano inabaanu caadahayn. Xataa Arsenal, Tottenham iyo Inter Milan ayaa ninkan doondoonaya Turkiyaanka. Çelik waxa uu ciyaaray 35 ciyaarood kooxda Lille ee sanadkan ku guuleystay horyaalka Faransiiska. Waa ninka u ciyaaray 35 kulan, waa ninka sanadkan la qaaday horyaalka Faransiiska kooxda kale ka caawi weeyaan muddo 11 sano kadib runtii. Marka Turkiyaankan dameedka midig ka ciyaara ayay raadineen baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkii Cavani ahaana marka still waa laga yaaban yahay. Cavani garoonkana waa lagu kari laayahay, gudihiina gudihii gurigii iyo garoonkii waa lagu kari laayahay. Still garoonku waa tii laga yaabay. Matador waa ninkii ugu horreeyay lambarka Ronaldo xirtay goolasha intaas ku dhaliya. Inkaarta lambarkaas cid ka saartay waa la waayey, laakiin odagu waxaa la fahmin wax kala yaabaa la ogaaday runtii. O still waa garoonka markaan ka hadlay, marka guduhuna waa laga yaaban yahay gurigo waa kaayo weydii joog kale Borged waxay leedahay waan u afarayn rabaa odagu, yacni markii afaraad buu aabbo noqonayaa. Waa ninku garoonka iyo gudahaba laguma hay karo guriga runtiio, aaba ayuu noqonaya markii afraad runtiio. Xaajadiisu way yani mataqaanaa uur bay hadda u leedahay runtiio, waxaanay filayaan canugoodii afraad bay filayaan. Marka odagu Matador waa laga yaaban yahay. Naawir weli ma duqoobin, jibaalkii waan falan karayaa garoonka iyo gudahaba gurigaba. Waayahay, Ronaldo Yuruga wuxuu leeyahay mar kale baan doonayaa buu leeyahay sanadkan ku guuleysto. Wallahi sanadkan Yuruga aad buu cumadan yahay runtii. Arfara Portugala Yuruga 2006-dii ay qaadayeen aad ma loo yani xul xoogamaan u hayn ya, laakiin hadda rag halis bay haystaan. Laakiin waa Faransa qudhiis waa cad badan yahay, xoog badan yahay. Germany walle waa lis hayaa, xataa Italy, wadamada kale Spain ku jiro runtii. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay koobkii ugu muhiimsanaa nolosheeda aan ku guuleystuu leeyahay waa Eurogii 2006 aan ku guuleysanayay. Waa koobkii ugu horreeyay 5 sano kahor wadankiisu qaadayay, Portugal u qaaday Eurogu. Wuxuu leeyahay waa koobkii ugu muhiimsanaa waayii aan ku guuleystuu leeyahay, maxaa yeelay wadankiisa ayuu koob u qaaday. Ya mida kale Cristiano Ronaldo ayaa sheegay sanadkana inuu doonayo mar kale inuu Euroga difaacdo inuu doonayo. Ya marka Portugal inaba caadi ma. Wuxuu leeyahay sanadkana waxaan u soconnaa inaan Euroga difaacno, laakiin aan koobka kaan qaaday buu leeyahay 5 sano ka hor waa koobkii ugu muhiimsanaa noloshii buu leeyahay, maxaa yeelay xulkii baan koob kacay buu leeyahay. Master lama joojiye ogow haya baryaha soo aada madaxa lagaa galayaa adigoo mucaarad ah. Maxaa yeelay Ronaldo 100 gool buu hadda leeyahay. Wuxuu rabaa Ronaldo inuu gaaro 109 gool si uu noqdo, ama 110 gool inuu gaaro Ronaldo si uu noqdo maalintii banooniga Aria lagu shubay. Waar geedkan la aariyey, banoonigan la aariyey, maalintii Aria lagu shubay kii ugu goolasha badnaa xulka buu noqonayaa. 101 gool hadda maraya, 110 meesha ku gaaro adugu inuu Eurogan xooga ku shubo doonaya, gool badan ku fafariyu doonaya, inkastoo gurub aduu ku jiro runtii. Laakiin Ronaldo waxa weeye kahor buu soconaya, kabiirkii wuxuu noqonaya ugu goolasha badnaa dhanka xulka taariikhda. Cali Daaciyo nin Iran baa hadda koobkaas haysta. Suarez wuxuu leeyahay maxaa diiday in Atletico Champions League qaado? Maxaa diiday uu leeyahay Suarez in Atletico Madrid Champions League qaado? Cidna hamigo lama joojin karayo uu leeyahay, cidna kuu diidi karta malaha buu inaad riyooto. U fiirsi uu leeyahay kooxda Chelsea, taasoo qof kasta xilli ciyaareedkan rabay inuu iyagu ku beegmo. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu u arkayay Chelsea inay tahay koox daciif ah. Waa Chelsea xilli ciyaareedkan kulahaa koox kasta ay doonaysa inay ku beeganto, maadaama loo arkay koox daciif sakhiira oo daciif loo arkayay ayaa Champions League guuleystay uu leeyahay. Maxaa diiday uu leeyahay xagga dambe inaan Champions League la qaado uu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid hadiiba Chelsea daas ay Champions League ku qaaday. Waaryaa reer Zumo, reer Zumo, wallahi sanadkan geedkii wallahi waa tan lahaa nimankan saad u yeesasaan geedka tubtaan baa laga yaabaa. Wala reer Zumo geedkii ma qaadateen sanadkan? Abaaba cid yaa isdiriba, Chelsea baa geed ku qaadaysa. Waa Griigoobay marka kule waa kaas, waa Griigoobeen. War niman Greek lah Euro hadda kahor saas bay ku qaadeen, hal gool le, hal gool le, koo dheer ku qaban jireen weeyaan, hal gool dhalanayaan, way badinayaan, waa qaadeen geedkii.
Warka ugumisan inuu ciyaara waxaa kamid ah Gareth Southgate, inkastoo Jesse Lingard ka reebay xulkiisa still, laakiin waxaa leeyahay ciyaarta caawa Jesse Lingard iyo yani inkastoo Euro laga reebay, ciyaarta caawa uu ciyaari doono xulkii England uu ciyaari doono lagu leeyahay runtii, laakiin waa laga reebay xulka kan. Balse waxaa laga tegay dhowr ciyaaryahan Ingiriis baa laga soo tagay oo koox laga sameyay sanadkan England: Maddison, Watkins, Greenwood, Lingard, Prowse, Dali, Godfrey, Dier, White, Wan-Bissaka iyo Ramsdale. Oo war Wan-Bissaka ma xataa laga tegay miya? Waryaha Ingiriis afar nin oo dambe midig baa la xulay oo laga kala tegi waayey: Arnold iyo Trippier iyo Walker iyo James. Xataa Wan-Bissaka waa laga tagay sanadkan, waragii laga tagay kuwa kan runtii. War ayaa sheegaya Ronaldo inuu kusoo laabanayo kooxda Real Madrid, maxaa yeelay xiriir fiican waxay leeyihin ninka hadda kooxda loo dhiibay ee Carlo Ancelotti. War ayaa waxay sheegaya marka in Mbappena laga yaabo kooxda la keeno, Ronaldo uu dib usoo noqdo. Madrid xagga dambe fantastic noqoto baa laga yaabaa oo James Rodriguez, laakiin waxaa leeyahay marna ma soo laabanayo. Marka wararka guud waxay leeyihin caawa waxaa laga yaabaa Brace, yani Brace inuu weydiista ayuu doonaya Ancelotti yirahdo: "Waryaa Braceow, i dhegeysaniyahow, meesha wax kuma haysid kowdhe. Anuu markaan hore meeshaan imaanaya, meesha cumad badnayd, meeshaan rag waaweynaa joogo, markaan hore imaanayay meesha hagu daalin buu yiri, meesha waa laga kala ordayaay, anuu meesha hagu xayirin," buu leeyahay, ee odaga weyn iisoo celi buu yirahdaa laga yaabaa. Macnuhu Zidane, ninka la yihahdo Ancelotti, Zidane booski lagu bedelay, wuxuu rabaa in Ronaldo kooxda kusoo celiyo. Xataa Mbappe waa laga yaabaa. Xagga dambe waxaa laga yaabaa Madrid inay indhahaas qabato, suuqa ay galaan oo rag kala culus meesha keenaan, xitaa Ronaldo ku jiro. Waxaa laga yaabaa xagga dambe Madrid inay ku ciyaarto sida kan Ronaldo, Benzema iyo Mbappe, Modric, Casemiro iyo Kroos, Mendy, Alaba oo ay la wareegeen Varane iyo Carvajal iyo Courtois goolka ah. Waa xagga dambe inuu soo laabtaa laga yaabaa. Ya war odagaas Ronaldo labadoo sano kale Madrid uu ciyaari karaya. Midda kale isaga xataa waa wareer odagu inuu meesha ku dhex darsada, waa suurtagal weyn. Ya midda kale ninkaas Ronaldo la yihahdaa 30 gool meel u saara Madrid, waa nin garansiye weyn. Waxaan ilmo yar lala soo wareemaa Ronaldo. Dadka weyn waxay ku fiican yihiin 30 gool garansiye meel uu ku saaraya Ronaldo, ilmahan indhaha tagtagay wax ku dhalanayn. Midda kale Simone Inzaghi ayaa beri loogu dhawaaqi doono noqon doono tababaraha kooxda Inter Milan. Ninkan Lazio wuu soo baxsalaamay. Simone Inzaghi mataqaana waa ninka la dhashay Pippo Inzaghi. Berigii ciyaartoy walwadu ay ahaayeen Pippo Inzaghi ayaa khatar badnaa oo Milan ciyaarayay, laakiin Simone saas maan wahayn, normal buu ahaa. Laakiin waayo tababarnimada Simone Inzaghi waa fiican, walaalka ayaa fiican Inzaghi. Pippo aad baa looga fiican yahay, isaga meelaha ima yarba wada spicy may wax ka. Marka beri ayaa ugu dhawaaqaya tababarnimada Inter Milan noqon doona ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta Lazio. War ayaa waxay sheegeen xataa Manchester caawi inay doonayso inay qaadato dambeedka midig Atletico Madrid ninka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Trippier, halka Barcelona ay Man City ka doonatay, yani Man City ayaa ka doonatay Barcelona ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto oo ah nin mataqaanaysan dambeedka midig ka ciyaara. Lineker wuxuu aaminsan yahay inuu ku biiri doono Keane midkood Manchester United ama Man City ama PSG. Sida uu qabo Keane inuu kooxda ka baxayo ayuu aaminsan yahay, xilli ninkii hore Arsenal ugu ciyaari jiray ee lagu magacaabo William Gallas uu aaminsan yahay in Mikel Arteta in Arsenal loo dhiibo Arsenal khalad ku ahayd, yani Arsenal maba gaarin buu ninkaas heer tababarnimo koox loogu dhiibo. Marka William Gallas Arsenal ciyaari jiray wuxuu leeyahay Arteta maba gaarsiisanaynba heerka darajo uu tababar Arsenal u noqon karo, maxaa yeelay markii uu ka yimaaday inuu caawi u ahaa Guardiola. Mid kale wuxuu aaminsan yahay xataa inuu Keane sanadkan ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee Spurs. Wararkaasi waxaa kamid ah Southampton iyo West Ham waxay isku hayeen inay qaataan ciyaaryahanka dambeed bidix ugu ciyaara Barcelona ee Junior Firpo, waxaana suurtagal Barcelona sanadkan ninkan ay iibiso. Aad bay ugu kalsoontahay midda baa lagu leeyahay runtii. Labadii sheeko ugu dambeeyay caawa barnaamijkan gaarnay waana laba sheeko aan ugu hadlayo labada nin ee gaaban ee mucjisada, Kante iyo Lionel Messi. Aan ku hormaro Championska adduunka, no, waa Championska Europe ee N'Golo Kante. N'Golo Kante mid kamid ah sheekooyinka ugu muhiimsan waayihiisa laga arkay banoonigo. Horta isagu waa nin daacada, maqaarkaas garaacda, war maga gaaro. Weliga maaragtay Kante dhahayo aniga tababarahan waan isku kacsanahay, anigu ninkan bedelku aniga saan u yeelay, maba hadlaba, maqaarkaasuu garaaca, shaqa kale ma raadiyo. Ya saasaa la rabaa in qofka jibaalkiisa uu ku filnaadaa la rabaa mugtahay. Anu daldala magalan qudhayda xataa adduunya kale ma qabto, maqaarkan iska ag joogaa. Adduunka wax kala dhacaya xataa arsaasa laga dhahay xataa ma dhihi kari. Marka jibaalka adduunka waxaa la rabaa ninka wixiisa ogaado, waxaa dantaada ogow, ceeb maanaa maqli jirin, banaankiis marowna maridiisu geed ma qabsato. Anu Kante baan kugu hormaraya. Ninka la yihahdo N'Golo Kante waxa uu leeyahay hal sheeko yaab leh. Xusuuso N'Golo Kante ya 2008-dii markii tareenku ka tagay, ya uu rabay inuu raaco Paris isagoo London ka baxaya, tareenkii baa ka tagay. Kadib qofka islaamka waxaa laga doonayaa magaalo kale cusub markaad tagta xataa oo aad familkaada ku degin xataa, ya waxaa la rabaa ko inaad mashaajidka tagtaa la rabaa mugtahay, mashaajidka aad marta baa la doonaya ood cibaadaysato, kadib la xaafadii aad aado meelaha kaa. Isagoo wadan gaala dhex joogo, shuqulgaal dhexda ugu jiro, muxuu sameeyey? September 2008-dii ninkan tareenkii baa ka tagay isagoo London u socday. Kadib ma wuxuu ku laabanaya Chelsea? No, wiili ima noqoto. Masjid buu galay, hotel uu fadhiisan karay, meel kaluu fadhiisan karay, baar lagu cabo fadhiisan karay, intaba maanu samayn. Maadaama tareenkii London ka wadayay ee Paris geeni uu ka tagay, masaajid buu iska dhex galay, muslimku la dukanayay, halkaasuu ku dukaday, ku salaadiisii ku dugtay. Runtii group oo muslimiin ah ayaa meesha kula dukanayay. Runtii ayaa waxay yidhahdeen: "Waryaa Kanti miyaa ninkan waar ma dalaysan karayo, war Kanti oo kaala yaaqay," bay yidhahdeen, "gurigan goynaynaa." Still ma ka shakin, ma ka cabsan, Waa Kante ciyaaryahan ay taageeraan ah oo nin professional weyn ah. Mishaadkii marka ku arkay waxay yidhahdeen, "War Kante walaal, maanu isla soo cimamadana, guriga noo raac." Guriga u raacday, PlayStation buu la ciyaaray, ciyaaruhu halkaas kula daawanayay. Waaba kaa. Waa wuxuu taas ay ku tusaysa inuu yahay nin daacada oo maqaarkaas u daacada, waana nin daacada oo dadka ku dhex jira inuu yahay baad midaasi ku cadaynaysaa. Kante markuu tareen ka tagay, mishaad galay ee rag iska raacayba, arkantigii aawi, aniga mana soo gaarine. Waar wuxuu yidhahay, gol walna mishaadki baan ku jiraa oo ummadeyda iska dhex gala, muslimkayga waa cibaadaystay, gurigooda iska jiraa. Waa kaa ya, waa kaa, dad dhan baan iska raacay, dad iska raacay micnaha mataqaana. Waa kaa Lionel Messi isna waa nin kaloo gaaban oo runtiisna waxaan caawa ku gabagabeynayaa barnaamijkii malaha waa habeenka mucjisooyinka gaagaaban ee banooniga kubadda cagta aan ka hadlaynaaye. 7 sano ka horna caawa goolhayaha Nigeria Vincent Enyeama ayaa mar gaaray inuu hubiyo Messi oo uu yidhaahdo ciyaar Nigeria Messi u dhexaysay bay Argentine. Markaasuu u yimaaday Messi, uu hubiyey kan horta bini aadamiya Messi la sheegaayay saanu dadkaas yeeli, dadka waa waali lagu hayaay, horta kan bini aadamiya saanu taabay u qanjirta xataa iyo Messi maxaa dhacay, inaan bini aadam tahay baan ku hubinayay uu yiri. Habeenka Messi oo Enyeama uu sameynayay inuu hubinayay bini aadamnimadiisa, Messi Enyeama wuxuu ka dhaliyay goolhayihii Nigeria, laba gool ayuu ka dabamariyay goolhayihii Nigeria oo ay ku jirtay free kick fantastic ah. Laba gool habeenka ka dhaliyay markii goolhayihii Nigeria 7 sano kahor, caawa ay ku beeganta 7 sano kahor markii Argentina iyo Nigeria ciyaariyeen oo uu goolhaye Nigeria gaaray heer uu Messi taataabto yidhaahdo, "Abo horta rumiya adi muslimaata, adduunya kale la sheego iska imaada, ninka adduunya kalu ka yimaada lagu hahayay, aduu horta dad maa tahay." Waa magic magicin weeyaan kuwan ka hadalnay. Waa Kanti, kooxdu Kanti jiro, koobkaa jira. Lionel nin kabiiro weyn waxoogu furteena kugu kicin iska dur cimada taayo. Barnaamijkeeni waa dhegeytaa, nabadgelyo.